Maalmihii dambe waxaa jiray dadyow kala duwan oo dunida caalamka ka yimi, kuwa oo tahriibiyaal ah islamarkaana ku xayiran xadka kala qaybiya dalalka Poland iyo Belarusiya, waxaana ka jirta dhibaatooyin aada u xoogan, waxaana booliiska iyo ciidamada kala duwan ee dalkaasi la dhigay xadka, iyadoona la joojiyey islamarkaana loo diiday inay dadkaasi soo tillaabaan. Dhibaatooyin kala duwan ayaa laga soo sheegaya, waxaana suurtagal ah in ay ku jiraan dadyow Soomaaliyeed. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa qadka Skype-ka dalka Poland si toosa ugu jira Cilmi Cabdi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Poland, oo inoogu warami doona sida ay halkaasi wax ugu jiraan. Cilmi, waxaan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Universal. Ugu horeyn waxaad inooga warantaa dadka tahriibiyaasha ee muhaajiriinta ay ku xayiran xadka labada dal Belarusiya iyo Poland maxay yihiin ilaa iyo iminka, maxaase warbixin ood ka haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin Universal TV. Arrintan aan raba inaan ka hadlo waa arrin aad iyo aad u muhiima ah, sababtoo ah sida aad la socotaan ama aad ka warqabtaan, hadda adduunka dhanna uu la socdo, xadkan waddanka Poland iyo Belarus waxaa ka jirta dhibaato aad iyo aad u fara badan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo weliba saameynna ku leh dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay usoo tahriibaan waddankan Poland ayagoo soo maraya Belarus. Ilaa iyo haddeertaan shalay ugu dambeysay waxaa xadka ku xayirmay ugu yaraan 2,000 oo qofood. 2,000 oo qofood ma huba inay Soomaali ku jiraan, laakiin waxaan u badinaya inay Soomaali ku jiraan, sababtoo ah dad badan ayaa hadda soo galay, dad macnaha soo galay ilaa iyo 40 iyo 50 qofood Soomaaliya soo galay. Waan maalin walba mataqaanaa aan isku daya inaan caawiyo oon u turjumaa, waxayna kala soo kulmeen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Dhibka jira wuxuu yahay dadka waxaa loogu soo sheekeeyaa ama muqalisiinta ugu soo sheekeeyaan inay dadka Yurub geenayaan, lacag fara badan ka soo qaataan, waxay keenaan Belarus, waxay u keenaan ciidanka xuduudda Belarus loo keenaa. Ciidanka xuduudda Belarus waxay sameeyaan dadka waxay saar ka qaataan, teleefoonnaday ka qaataan, lacagtay ka qaataan, baasaboorda, documenti wax dhan ka reebtaan. Markaas yidhahdana Yurub waa taasi aada. Markay soo dhaafaan oo damcaan inay soo galaan waddankan Poland, waxaa hortaagan ciidanka xuduudda waddankan Poland. Intuna ma soo geli karaan, Belaruskana ma doonayaan inay dib ugu noqdaan. Marka waxay ku xayiir yihiin inta u dhexaysa Poland iyo Belarus ku xayiir yihiin. Ilaa iyo haddeertaan dhimasho waxaa laga soo sheegay meesha ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ah oo ku dhinteen. Alxamdulilah, Soomaali lama soo sheegay ku dhimata meesha, laakiin dadku waxay u dhintaan waa gaajo, biyo la'aan iyo qabow. Hadda oo cadaadis uu noqday -1, -2 sii maraya habeenkii ama subaxdii u gaara. Dadka waxaa dilay qabow, roob, baahi iyo silcaa dilay.
Waayahay Cabdi Cilmi, ma jiraan marka dad Soomaaliya oo baryihii dambe halkaasi tegey? Maxaase u sheegi lahayd bulshada Soomaalida ee qaar ka mid ah ku jira falalka la xiriira tahriibka ee doonaya in dhibaatooyinkaasi kuwo la mid ah ay galaan? Maxaase adinku ka qabataan kajaaliyad ahaan arrintaa la xiriirta?
Annaga ka jaaliyad ahaan waxa keliya oon qaban karno waxay tahay inaan dadka ku waanino ama ku wacyigelino, una sheego walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, hadday damacsan yihiin inay soo aadaan waddankan Poland, inaysan soo aadin. Fadlan warkayga si fiican loo dhegeysto, inaadan soo aadin waqtiga xaadirka ah xadkan Poland iyo Belarus u dhexeeyo, sababtoo ah khatar fara badan ayaa ka jirta. Waan ogahay Soomaalida waa dhibaataysan yihiin, tahriib way jecel yihiin, waan jecelna tahriib, inaan nolol fiican ku noolaano waa ogolnahay, laakiin waxaa xumaan ah ama nasiib darro ah in adoo nolol fiican raadinayo inaad dariiqan ku dhimato oo ku dhimato macnaha si oo macnaa malayacni ah. Marka waxaan ugu digayaa, weliba khaasatan u sheegaya dadkan mataqaanaa muqallisiinta ah oo ummadda masaakiinta ah soo waalaysa oo lacagta ka qaadanaysa, inaysan ummadda been u sheegin. Dhibaatadeeda leedahay. Aniga waxaa halkan i fadhiisiyey oo aan maantay usoo fadhiisay telefishinkan, waxaan rabaa inaan Soomaali cid alaale cidday fadhiinteeda gaarto ay u sheegaan, fadlan ha soo aadina waqtiga xaadirka ah xadkan Poland. Dadka waxaa qalda Laba qofood ama saddex qofood oo Ilaahay u fududeeyey oo aaday Jarmalka tegey ayaa yidhahda waan soo gudbana, waan tagnay. Waa nasiib, waa laba qofood, saddex qofood waa laga yaaba inay baxaan. Laakiin waqtigan xaadirka waddankan Poland waxaa kaamka ku xiran ugu yaraan ilaa iyo 60 qofood oo Soomaali ah oo dhibaato ka soo maray dhowr iyo 10 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood kusoo jira duurkaas, kusoo rafaaday.
Maxay u xiran yihiin dadkaasi, Cilmi Cabdi?
Waxay ku xiran yihiin, waxay xadkan Poland kusoo galeen si sharci darro ah. Marka qof alla waddankan Poland sharciga ka yaalla wuxuu yahay, qofkan hadduu kusoo galo sharci darro wuxuu gelayaa marka ugu horeysa waxaa lagu xukumaya 3 bilood oo xarig ah. Sababta qofkan waxa waaye, waxaa leeyahay waddanka wuxuu kusoo galay sharci darro, qodobyaa loo soo sheegaa le qodob hebel, qodob hebel buu jebiyey. Marka waxaa lagu xukumaya 3 bilood oo xariga. Asagoo rafaad dhowr iyo 10 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood duur kusoo jira, soo rafaaday, ayaa haddana wuxuu mutaysanaya xabsi kaleeto.
Marka dib mayaa loo soo celiyaa mise waxay helaan dib u dejin?
Ilaa hadda waxaa lagu jiraa arrimahooda lagu jiraa. Dadka badankooda waxay codsadeen qaxootinimo ka codsadeen waddankan Poland, sababtoo ah mar haddii ayaga la qabtay oo ay xiran yihiin, inkastoo qorshoodu ahaa inay suru Yurubtaas kale sii aadaan, si Jarmalka meelahaas kaleeto, maadaama waddankan Poland lagu qabtay waxay ku qasban yihiin inay waddankan Poland qaxootinimo iska dhiibaan. Hadday diidaanne waxay tegaysaa in Soomaaliya dib loogu celiyo. Marka dadka badankooda hadda waxay codsadeen qaxootinimo codsadeen, waana ka war sugaynaa. Marka waxaa lala yeelanaa interview ayaa lala yeelanayaa, jawaabtoodana waa sugaya insha Allah, positive iyo negative waxay noqotaba.
Ugu dambeyntii, dadka ku xayiran Belarusiya iyo Poland xadka ay wadaagaan, ma xaqiijisan in dad Soomaaliyeed ay ku jiraan? Dalalka kale ise ee halkaasi ku xayiran maxay kala yihiin dadkooda?
Waxa ugu badan ilaa hadda oo lasoo sheegay oo maalin walba idaacadaha laga sheegaa, waxaa ugu badan dadkan Kurdida la yidhaahdo, Ciraaqiyiinta, Siiriyiinta iyo Soomaali. Soomaali ilama soo xiriiraan, sababta maba haystaan telefoon dadku la xiriiraan, maba haystaan, sababta telefoonada waxa ka qaata iyo lacagtaba waxaa ka qaata ciidanka xuduudda ee Belaruska ka qaataan ama waxaa ka qaataan dadkan muqalisiinta ka wada qaata, mafahamti? Marka cid ay la xiriiraan iyo meel ay dadka la xiriiraan maba haystaan. Xataa hadday dhibaataysan yihiin, qaab aan ku caawini karna xataa ma naqaano, sababta ah ma naqaano meesha joogaan iyo inay joogaan sidooda ma naqaano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cilmi Cabdi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Poland oo inagu waramayay dhibaatooyin laga soo sheegayo xadka ay wadaagaan dalalka Poland iyo Belarusiya oo ay ku xayiran yihiin, islamarkaana dhibaatooyin ay ku haystaan dad badan oo ilaa iminka aan la xaqiijin inay Soomaali ku jirto oo xadkaasi lagu xakamaynayo si aysan Poland u gelin.